Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeena uu gaaro. Jenaraal Yaxya Sariic oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo markaa nagta kaga saaray gantaalo iyo diyaarado drone ah. Haddaba muxuu sheegay Yaxya Sariic? Warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Sacuudiga iyo Israa'iil oo hadallo isku tuurtuuray ku saabsan arrinta Gaza. Maxay yidhaahdeen Sacuudigu? Maxayse ka caraysan yihiin? Muxuu sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Haddaba Imaaraadka iyo Suuriya maxaa laga qorshaynayaa? Tafaasiil ku saabsan iyana sheekadaa waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakayo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Saakay waa Isniin, waxaynu ku bilaabaynaa Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah, Xuutiyiinta wadanka Yemen ee dhinaca ciidanka iyo militariga, ayaa saacada ka hor waxa uu ka jawaabay oo uu faahfaahin ka bixiyey weeraro si fiican loogu garaacay shalay oo markaa khalkhal fara badan ka abuuray dhowr magaalo oo Israa'iil ka tirsan oo ay sameeyeen ciidanka Xuutiyiinta. Haddaba Yaxya Sariic oo faahfaahinaya weerarkaas wuxuu sheegay in weerarka ay ka fuliyeen dhowr goobood. Waxa uu sheegay inay gantaal la heleen saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Isduud, isagoo sheegay halkaa in khasaaro xoog leh ay ka geysteen. Eeraboorka Ben Gurion oo ah eeraboorka ku dhow magaalada Talaabiib ee caalamiga ah oo uu sheegay in isna hal gantaal ay u dhiibeen. Magaalada Casqalaan, goob muhiim ah, ayuu sheegay in iyana diyaarad drone ah ay ku xareeyeen oo halkaa ay ku qaraxday. Waa tii shalay Israa'iil ay ka dhacday arrin aad markaasi u walwal badan oo dadku ay markaa meelay u cararaan aqoon waayeen. Ilaa 30 magaalo ayay sheegeen, ilaa 300 oo magaalo ayaa lagu yidhi in markaas yirigu uu ka yeerayay oo khalkhal fara badan Israa'iil uu ku yimid. Haddaba wuu sii faahfaahiyey Jenaraal Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay gantaalka ay marka hore ku dhufteen Isduud inuu ahaa Falastiin 2. Gantaalka kale ee ay la heleen eraboorka Bangorionna wuxuu ahaa Zulfaqaar. Zulfaqaar midka la yidhaahdo ayaanu ku dhufanay, ayuu yidhi. Halkaa diyaarad daroonana waxay haleeshay oo ay ku dhacday Casqalaan. Wuxuu sheegay in dhammaan weeraradii ay fuliyeen ay siday tahay ugu guulaysteen oo markaa aanay jirin wax laga hortagay iyo wax maaragtay dhibaato ku noqday. Wuxuu sheegay in hadda kadib ay dukum daakum ka dhigi doonaan Israa'iil oo markaa meel walba ay ku garaaci doonaan diyaarad daroona iyo gantaal intaba. Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay dhammaan howlahaasoo dhan inay u qabanayaan reer Gaza oo ay barbar taagan yihiin, inta karaankoodana ay difaacayaan oo ay markaa ay u hiilin doonaan. Haddaba Israa'iil iyadu maxay ka tiri? Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laba gantaal ay ka hortageen oo Yaman ka yimid, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa arrinkaa ka hortimid oo sheegtay inaanay jirin waxaasu oo markaa qaraxyo la maqlay. Qaar ka mida warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 19 ka mida gantaalaha Xuutigu inay ku habsadeen Israa'iil tan iyo 18-kii Maarso, markii dib ay u bilowdeen weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay Gaza. Haddaba arrinkaas ayaa meesha ka saaraya sheegasho fara badan oo ciidanka Israa'iil ay sheeganayeen sheekada ku saabsan in markaa gantaalahaasu aanay wax dhibaato ah geysan.
Haddaba qodobka halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee barnaamijka aynu galayno, iyadoo arrinta ku saabsan wadahadaladii nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan warar ka soo kordhay ay noo soo socdaan, ayaa markan waxaynu galaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa booqasho aan horey loo sii faahfaahinin waxa uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba eraboorka waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Cabdallah bin Zaayid. Waxaa sidoo kale qaabilay Maxamed bin Zaayid oo isagu markaa madaxweynaha Imaaraadka ah. Dhowr arrimood ayay ka wada hadleen, inkastoo tafaasiisha xogaha hoose aan la helin, laakiin Imaaraadku waxay sheegeen inay ka wada hadleen si xoojinta xiriirka Suuriya iyo Imaaraadka, iyo in markaa lagu taageero madaxweynaha cusub xilka cusub ee uu qabtay, iyo inuu ku guulaysto hawsha baaxadda leh ee Suuriya hortaalla. Intaa marka laga tago, dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ujeedada safarkan waxa ay salka ku haysaa weerarada Israa'iil dhowaanahan ay ka geysanayeen gudaha Suuriya. Axmed Asharac iyo kooxdiisa ayaa waxay u arkaan Imaaraadku inuu galaangal weyn ku leeyahay sheekadan, islamarkaana ay ka codsadeen in Israa'iil ay la hadlaan oo ay u sheegaan inay ka joojiso dhibaatada ay ku hayso Suuriya, meelihii ay soo gashana ay ka baxaan. Haddaba falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Imaaraadka isaga ayaa markan isu caleemo saaray inuu u kala dab qaado Carabta iyo Israa'iil. Sheeko yaable ayay ahayd arrinkaas. Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda sheekada ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka, arrinta ka dhex aloosan oo ka dhex taagan, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Gaza. Gaza xaaladeedu saaki waa sidee, kadib markii shalay muqaawamada Falastiiniyiintu ay sheegeen in weerar aan noociisa muddooyinkan la arkin ay ku qaadeen ciidankii ku sugnaa Rafax? Saraakiisha ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa ay weeraro culus kala kulmeen dhanka muqaawamada, laakiin ay sheegeen iyagu inay iska difaaceen. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay ka hadlaysaa in weerarkaa uu dhacay, inkastoo ciidanka Israa'iil aanay wax tafaasiil badan ka bixinin. Muqaawamadu waxay shalay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ay qorsheeyeen oo markaa siday tahay ay ugu guulaysteen, iyagoo burburiyey guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil, sheegayna inay tiro ciidanka aanay iyagu garan karin halkaa ku dileen, kuwo kalena ku dhaawaceen. Markii ay soo carareenna qaar ay dabka halkaa ku saareen oo ay tiro kale halkaa kaga dileen. Qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijka aanu u gudbayno waxay tahay Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa markan hadallo kulul isdhaafsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay Gaza dhibaatada iyo go'doominta ay ku hayaan ay kusii kordhin doonaan ilaa dadka halkaa ku nool ay ku qasbaan inay gacmaha taagaan oo ay isaga cararaan Gaza, Xamaasna ay soo dhiibto dadka maxaabiista Yuhuudda ay gacanta ku hayso. Haddaba hadalkaas kulul marka uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxay si kulul u cambaaraysay hadallada Israa'iil ee ku wajahan dhibaataynta shacabka Gaza. Waxay si gaara wasaaraddu u tilmaantay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku beegsanaysay isbitaalada, gaar ahaan isbitaalka la yidhaahdo Macmadani. Waxay sheegtay Sacuudigu in arrinkani uu horseedi karo dhibaato weyn oo baaxad leh, waxayna ku baaqaysaa in caalamku aanu indhaha ka qarsan oo dhibaatada lagu hayo shacabka Gaza ay usoo gurmadaan. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen. Fariinta ayaan idiin hayaa, adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan. Dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiin.
Oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha, nagaysano.
Waxaa sharaf noo maanta inaan soo booqanay xafiiska Hay-ad Culamaa Falastiin. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa, maantana halkan ayaan joognaa. Waxaan u imaanay inay ka mid tahay dad badan oo arrimahan oo kale u yimid ayaa jira. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay oo in nalagu xisaabtamaayo kaalmaynta walaalahood aan qayb ka nahay, oo markii shir la qabanayo nalaga soo qaybgelinayo oo kasoo qaybgelin leeyahay inaan dadku ka mid nahay ummadaha Islaamka ah ee gurmanaya. Sharaf ayay noo tahay. Bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno, waxaan u baahannahay marka in halkii laga sii wado oo bisha Ramadaan sadaqada lasoo badiyo. Ciidii ayaa soo socoto, caruurta in laga farxiya ayaa la rabaa. Hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowbaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlena waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska Hay-adda Culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxana wa tacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Saakay waa Isniin. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa oo qeybaha ugu dambeeya ayaynu maraynay wadahadaladii loo ballansanaa in mar kale ay ka furmaan magaalada Masqad ee caasimada Saldanada Cumaan oo dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa loo wareejiyey magaalo kale. Haddaba sababtu maxay tahay? Maraykanku waxay yidhaahdeen wadahadallada waxaa lagu qabanayaa magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen meel kasta ku qabo, diyaaraan nahay, laakiin mid ogow, Cumaan ma naga haraysee dheheen, ayada ayaa nagu dhex jiraysa. Haddaad rabto waxaa u rartaa Maraykan, haddaad rabto Yurub u rar, meeshaa rabto wadahadallada geey, laakiin Cumaan waa meesha waxay ka shaqaynaysaa wadahadallada aan tooska ahayn, waraaqahay noo kala dhiibaysaa. Cumaan annaga hawshaas ayadaa ugu kalsoonay dheen Maraykankii. Marka sababta marka waxaa leeyahay oo uu uga soo wareejinayay Saldanata Cumaan waxay ahayd in wafdigii Maraykanka iyo wafdigii wareeshan fiiriya gaalada sida ilma ilmo camal waa mogtahay. Waxaa layidhaha wafdigii Imaaraadka iyo wafdigii Iiraaniyiinta, Saldanata Cumaan waxay aad u koolkoolinaysa oo adeegyo badan u qabanaysa wafdiga Iiraan. Maraykanka waa xanaaqeen, waxay leedahay meeshan waa ka wareegaynaaba annaga. Intee u wareegaynaa? Meel kale, Roma tegaynaa, Roma caasimadda Talyaaniga. Iiraan marka waray soo saartay, waxay tiri Roma aan tagno ama meel kale aan tagno, Cumaan way joogaysaa meeshaan. Cumaan, Saldanata Cumaan halkan way joogaysaa iyada, macnaha iyadaa noo kala dab qaadaysa. Weli annagu wadahadal toosa ma gelayno. Macnaha wadahadalladu mubaashar iyo khayr mubaasharay kala yihiin. Mubaasharku waa toos, labadeennaas hor fadhiisanaynaa oo ishaya. Khayr mubaasharna waa naloo dhaxaynaya. Marka qolada noo dhaxaynaysa alayidhi. Marka sheekada la yaab kale marka meesha soo baxayso, Maraykankii waxba kama faa'iidin. Saldanat Cumaan waa laga wareejinayaa, okay dhaheen, Sabtida soo socota xaggee? Roma. Roma diyaar, laakiin Cumaan way soconaysaa. Meeshaan annagu wadahadal toosa ma kula galayno. Maraykankiiya marka baashu kubadda xaggiisa jirta. Hadduu leeyahay wadahadal ma galayo ilaa Cumaan ay joogto, ama Cumaan waa la bedelaya, waa la arki doonaa. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay Cumaan siyaasad ahaan waa dowlad Khaliijka oo qunyar socda oo waxyaabaha waaweyn oo laisku hayo dhan aan shaqo ku lahayn. Sababta Maraykanka arrinkaa keliya wafdigaa waxay idhahdeen annaga waxaa naga qadarin badnaa nimanka Iiraaniyiinta ah. Iiraaniyiinta ayaa aada loo qadarinayay oo adeeg badan loo sameynaya oo sida loo koolkoolinayay, annaga saas ma ahayn. Waaba la yaabay nimanka, waxay koolkooliska muxuu ahaa? Sheeke marka la yaab leh ayay warbaahintu ka qorayaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii subaxnimo ee saakay oo Isniin ahayd. Wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay, ka iloobay subscribe-ka YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebookgeena, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamada ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.